Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda wakhtiga ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa layidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno waxaa la filan kara dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kaloo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayay waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan. Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejin. Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la marayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay, shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaan ku hayno oo ah wax ka bedelidda ee sharciga axsaabta siyaasadeed. Hal qodob aan rabaa inaan ku daro. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya codayn karo. Runaan idin sheegaa. Maanta waxaan idin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhahdo doorashaa dhacaysa, xiise weynay u qabaan doorashaa dhacaysa in la yidhaahdo. Tirada meel yacni dadka codaynaya waa lala yaabi doonaa. Waxaan rabnaa marka maskaxda aan gelino dastuurkaas iyo sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyey kan inaan ku soconno. Aadaan u mahadsan. Taytalka dowladda waa la yaqaanaa. Kala sarraynta hay'adaha dowladda waa la yaqaanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku xiga waa golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabkaa ku xiga. Marka saaxiibka annaga danihiisu u aaday. Waxaan kaloo weliba aan ka digaynaa oo xildhibaanada aan uga digaynaa, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay protocol. Mar walba brotocolkiina inaad ilaalisaan. Kuma qasbanid meel walba inaad fadhiisatid, kuma qasbanid diyaarad walba inaad raacdid, because waxaad xambaarsan tahay karaamadii iyo sharafkii aqalkan ayaa dhabarkaaga saaran. Marka xubin ka mid ah golaha shacabka baarlamanka meel munaasab aan ahayn, brotocool aan lahayn markay ka soo muuqato, ihaanay nagu tahay. Waxaan leenahay waa ku celinaynaa, annaga nama matala. Waa mahadsantiin.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa gaaray qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan hogaamiyaasha Galmudug iyo Jubbaland, iyagoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxdan oo ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ayaa waxay Garowe uga qayb galeen aas qaran oo maanta loo sameeyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi Gaagaab, kaas oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana meydka diyaarad gaara ay saaka ka soo qaaday magaalada Nairobi, waxaana ay geysay magaalada Garowe oo isla maanta lagu aasay. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo uu ku jiraan sanatare ka tirsan aqalka sare oo saaka ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa iyaguna waxa ay gaareen magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi. Waxaana wafdiga guddoomiyaha aqalka sare iyaguna sidoo kale ay ka qayb galeen aaska qaran ee loo sameeyey madaxweyne Gaagaab. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo la hadlay KNN ayaa waxa uu ka warramay sida uu aasku u dhacay.
Allah unaxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah unaxariisto madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, horena mar madaxweyne ku-xigeen usoo noqday, 2004kiina noqday madaxweynaha Puntland. Markii Allah unaxariisto madaxweyne Yuusuf uu loo doortay madaxweynaha Soomaaliya October. Waxaa sida hadda aasku u socdo, waxaa noo yimi oo soo gaaray Garowe madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa iyana jooga oo yimi kasoo qayb galay xubno ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi. Dhammaan hadda xarunta aaska ayaa lagu sugan yahay. Madaxdii way khudbaysay, wanaagiisii iyo qiimihiisii iyo sidii soomaalinimada ugu weyneed, sidii puntlandnimada ugu weyneed, sidii midnimada ugu weyneed ayaa laga sheekeeyey. Isima ayaa iyana ka qayb gelaya, dhammaan isimada Puntland way joogaan. Marka aasku sidaas buu usocdaa walaal. Waa aaska madaxweynihii hore ee Puntland, Allah unaxariistay, Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa qorshuhu yahay iyana in la aaso ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo gudoomiye iyo duq degmo kasoo noqday Muqdisho oo wasiir arrimo kasoo noqday Faaraxa oo isna xilkiga ku geeriyooday toddobaadkan. Waan rajeynayna in isna bixinta la aaso.
Sidoo kale magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa ka socota qabanqaabada aas qaran oo isna loo samaynayo ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, kaas oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalka Turkiga.
Iyadoo shalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ay ku burburtay diyaarad siday gargaar ayaa waxaa la sheegayaa in shilkaasi uu sababay dameer soo galay dhabaha diyaaradaha garoonka magaalada Beledweyne. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhamaystiraya warkan.
Warbaahinta dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan u tabinaya sida uu u dhacay shil diyaaradeed oo duhurnimadii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyadoo khasaare hantiyadeed oo aad u xooggan uu ka dhashay shilkaasi. Diyaaraddan oo ay lahayd shirkadda Bluebird Aviation oo ka diiwaangashan dalka Kenya ayaa Xuseen Maxamed oo ah maareeyaha shirkadda wuxuu caddeeyey in shilka uu sabab u ahaa dameer dhex socday dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan, islamarkaana diyaaradda ay ku dhacday dameerka, kadibna ay waddada ka baxday, sidaana dab uu uga kacay. Waxa uu hadalkiisa ku sii daray Xuseen Maxamed in weli baaritaano dheeraad ah ay socdaan oo la xidhiira wararka warbaahinta qaar ay daabacayaan oo ku saabsan in diyaaradda cilad ay la soo daristay, taa oo keentay in dab si dhaqsi leh uu uga kaco. Waxay siday raashiin iyo agab ciidan oo ay lahaayeen ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, waxaana laga badbaadiyey saddex ruux oo kala ahaa laba duuliye iyo hal caawiye. Dhinaca wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino wararka ay baahinayaan warbaahinta dalka Kenya ee la xidhiira waxa sababay shilka diyaaradeed ee garoonka Beledweyne ka dhacay ayaysan inoo suuragelin. Shilkaanse waxa uu ku soo aaday xilli shilal diyaaradeed oo qaarkood dad ay ku dhinteen dhowaanahan ay ka dhaceen qaybo ka mid ah dalka.
Aad baad u mahadsan tahay, Maslax. Hay-adda xasaradaha adduunka ayaa waxay sheegeen in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ka taagan gobolka Gedo uu khatar amni ku keeni karo dalalka Geeska Afrika. Warbixinta warkani waxa ay haya Burhaan Diini Faarax.
Warbixin dheer oo ay soo saareen kooxda caalamiga ah ee xasaradaha ee magacooda loo soo gaabiyo ICG ayay waxay ku sheegeen xiisadda ciidan ee ka taagan gobolka Gedo koonfurta Soomaaliya una dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland inay keeni karto dhibaato amni oo weyn oo Geeska Afrika saamaysa. Warbixintan waxaa lagu sheegay in ciidamada labada dhinac oo isku dhac uu ku dhex maray magaalada xuduudda ku taalla ee Beled Xaawo inuu aad u saameeyey siyaasad ahaan iyo amni ahaanba dowladaha gobolka, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya. Kooxda ICG la yidhaahdo waxa ay warbixintoodan ku sheegeen in ismaandhaafka ka dhex jira dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland ay si dadban u saameysay dowladda Itoobiya ama dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo labada dhinac la kala saftay. Labadan dowladood ayay hay-addu waxay sheegtay in ciidamadooda oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ka socda ee AMISOM in haddana dhaqdhaqaaqooda gobolka aad looga dareemay, islamarkaana ay la kala safan yihiin labada dhinac, taasoo xaaladda sii adkayn karta sida hay-addan ay ku doodayso. ICG waxay tusaale u soo qaadatay in dowladda Itoobiya ay ciidamo tiro badan u daabushay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ku yaalla, markii sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ciidamo gaara gobolkaasi geysay.
Ciidamada Itoobiya waxay toos u taageerayeen kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana gobolka Gedo laga hoos saaray maamulka Jubbaland, halka dowladda Kenyana ciidamo dhanka xuduudda ay kala leedahay gobolka Gedo ay keentay, kuwaasoo iyana taageero siinayay ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo qayb ka jooga. Labada dhinac toosuma aysan muujin inay dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland la kala jiraan, hase ahaatee waxay baarayaal u sheegeen in ciidamadooda ay sugayaan amniga gobolka si ay uga hortagaan weeraraha Al-Shabaab ka geysto. Hay-adda warbixintan diyaarisay ee xasaradaha dunida ka faallootay ICG waxa ay sheegaysaa in sanadkii 2013-kii labada dowladoodba ay wada taageerayeen Axmed Madoobe in gobollada Jubbooyinka ama koonfurta Soomaaliya uu Al-Shabaab ka saaro, hase ahaatee dowladda Itoobiya ay hadda u muuqanayso inay u wareegtay dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayay hay-addu waxa ay ku sheegtay inay hoos u dhigayso dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray. Khilaafka siyaasadda Jubbaland ee labada dowladood wuxuu aad u soo ifbaxay markii ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay garoonka diyaaradaha Kismaayo ka celiyeen diyaarad saanad iyo ciidanba waday oo Itoobiya ka timid 2dii bishii Agoosto 2019-kii, markaasoo u diyaargarowga doorashada Kismaayo ay ka socotay. Kenya waxay aaminsan tahay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu doonayo in dalka laga baabi'iyo nidaamka federaalka loona xiibsiibto nidaamka dowlad dhexe, sida kooxdan ay sheegayso. Dhacdooyinka ICG ay soo xigatay waxaa ka mid ah howlgalkii lagu soo xiray Mukhtaar Robow Amansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay doorashadii Koonfur Galbeed, kaasoo ay ka qayb qaateen soo qabashadiisa ciidamo Etoobiyaana bishii Desembar sanadkii 2018-kii iyo ciidamo Etoobiyaana oo la geeyo Galmudug dabayaaqadii sanadkii naga dhammaaday 2019, kuwaasoo ka qayb qaatay sugidda amniga doorashadii Galmudug ee uu ku soo baxay Axmed Cabdi Qoorqoor. Hay-addan labada dowladood ee waa Kenya Itoobiya waxay ku eedeynaysaa ka sokow taageerada siyaasadeed ee dhinacyada Soomaaliya isku haya sida Jubbaland iyo dowladda federaalka in xataa saanad ciidan labada dhinac ay ku kala taageereen, taasoo dhibaato ammaan gobolka oo dhan ku ah. Xiriirka Soomaaliya Kenya ma ahayn mid wanaagsan tan iyo markii uu soo baxay sheegashada ay Kenya ku doonayso inay badda Soomaaliya ku qaadato, hase ahaatee waana taas waa ay leedahay hay-addan sababta ugu weyn ee ay Kenya ku taageerayso maamulka Jubbaland. Si looga fogaado amni darro gobolka oo dhan saamaysa, hay-addan waxay tala ahaan u soo jeedinaysaa in xoog badan la geliyo xalinta ismaandhaafka siyaasadeed ee gobolka ka jira.